Maanso kale ay hadhay. Waxaa jirtay maanso nin dhallinyaro ah oo hadda dhallinyarada iga soo horjeeda ka mida uu tirinayo, markaas leeyahay: "Usaas jaahilad baan ku dooranayaa midda waxbarata, ma danaynaya camal oo jeebka iyo waxaasay u darantaho, lacag iyo 24-ka saac bay kaa qaadaysaa." Marka anigoo taas ka jawaabaya waxaan idhi: runtii hooyada waxbarata waa geed harweyn. Geed harweynna runtii ma harsado hal qof keli ah, waxaa harsada bulsho kasta iyo dad walba. Qof walba oo meeshaas maraya geedkaas harweyn ku yaalla wuxuu isku dayayaa geedkaas inuu hoostiisa ku nasto, dabcan daalka iyo tacabkana ku tirto. Hooyada waxbaratana waa sidaasoo kale. Markay ilmaheeda hanato oo ay meel mariso bay haddana waxay sii gudbisaa bulshada kale. Sidoo kale jiiftada habowdaa iska leh joofalkaas dhacay ee jirrabaad xumadu waxay dhashaa jiifsi nololeed ee dookhuba jar buu leeyihiyo jaadad kala nooce. Jaahilad haddaad dooratoo jeebka keli eegtay, cilmigiina aad jaaxidoo jeebba adag saartay, juquraafi liitiya haddaad julufka ciid mooday, dunidoo jarmaadaad midhaa jiifin meel marane. Mar dambe, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shucayb Sugaal Cabdi. Maanta waxaan anugu awoodeydu saaran tahay dhankan ee u doodaya gabar waxbaratay, tiimka kaleoo saaxiibada inay naga soo horjeedaan gabar aan waxba baran baa xagga dhaqanka ku wanaagsan. Waa la ogyahay oo muhiimaddu waxay tahay meesha in balance lagu sameeyo isbarbardhigga iyo wax walba dhistaan bahalkan iyo advantageka iyo disadvantageka ay leeyihiin. Hooyada horta waxbaratay Soomaalidu waa ku mahmahdaayo, waxay dhahdaa waa bulsho waxbaratay hooyo waxbaratay. Bulsho waxbaratayna waad fahmi kartaa, shaqsi kuma koobna, laba kuma koobna. Sidoo kale haddaan tusaale yara tusaale iin soo qaato, dal walba wuxuu leeyahay af. Afkaas waxaa lagu magacaabaa hooyo, afka hooyo baa la dhahaa. Qofka keliya ee dalkaas magaciisa afkaas uu ku hadlayo wato waa hooyada. Hooyadu marka haddii ay tahay tiirka aas-aasiga ah ee laga soo askumayo, haddii ayadu ay wanaagsan tahay oo jiridda geedkaas baxaya asagu uu yahay geed wanaagsan, dee mirihii uu dhaliyana dee miro wanaagsan bay ahaanayaan. Halkan waxaan ku wadaa maanse yar oo ku saabsan hooyada wanaagsan. Waxay leedahay: hanti ruuxda kaabtiyo hanaqaadka noloshiyo hanka kiisa sare iyo hooyaba dhammaanteed, inkastooy haldoor tahay hoobaanta geed sare, halyey iyo mid liitaba hab ku soo anqarisoo isku hawshay waayaha, haasaawintoodiyo hadaaqiya afgarashada, hawraarta dhaqankiya afka hooye lagu dhaho tii horseeday weeyo, hiigsiga adduunyada hadba tii waxbarataa bulsho soo hawadisoo, hor u socodka guud iyo hanaqaad dhallaan iyo hantidhowrka qarannimo, hantidhowrka qarankaba hilinkooda jeexdoo haddii aan aqoon jirin, hantidhowrka qarankaba hilinkooda jeexdee haddii aan aqoon jirin, hayaankeedu midho dhalin maleh guulu hanashoo. Hooyada waxbarataa horumar lagu baraariyo hodantooyo dhalisoo, hanka harka labada gelin iyo damal hoos la weeyoo ku astaysan gobannimo, marna aan hudhiginoo hariciisu naga yahay. Runtii hooyada waxbarata waa geed harweyn. Geed harweynna runtii ma harsado hal qof keli ah, ee waxaa harsada bulsho kasta iyo dad walba. Qof walba oo meeshaas maraya geedkaas harweyn ku yaalla wuxuu isku dayayaa geedkaas inuu hoostiisa ku nasto, dabcan daalka iyo tacabkana ku tirto. Hooyada waxbaratana waa sidaasoo kale. Markay ilmaheeda hanato oo ay meel mariso bay haddana waxay sii gudbisaa bulshada kale. Sidoo kale maanso kale ay hadhay. Waxaa jirtay maanso nin dhallinyaro ah oo hadda dhallinyarada iga soo horjeeda ka mida uu tirinayo, markaas leeyahay: "Usaas jaahilad baan ku dooranayaa midda waxbarata, ma danaynaya camal oo jeebka iyo waxaasay u darantaho, lacag iyo 24-ka saac bay kaa qaadaysaa." Marka anigoo taas ka jawaabaya waxaan idhi: jiiftada habowdaa iska leh joofalkaas dhacay ee jirrabaad xumadu waxay dhashaa jiifsi nololeed ee dookhuba jar buu leeyihiyo jaadad kala nooce. Jaahilad haddaad dooratoo jeebka keli eegtay, cilmigiina aad jaaxidoo jeebba adag saartay, juquraafi liitiya haddaad julufka ciid mooday, dunidoo jarmaadaad midhaa jiifin meel marane, jeeskaad yagleeshaad ku baran Jaadka xaalyahaye ilmahaaga baa jiiro go'in goor la kala jaasay, juhdigaad xumaysana barraad jiriqsan doontaaye, jirrabaad adduun iyo markay dani ku jeexjeexdo, jar abaara aad hoyato iyo jaamid iyo boorba ayuunbaan jawaab kaa sugne gabayga jaalkaaga. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.